Baan ii salaamaya. Marka kubad huuno, waxaa laga yaabaa huuno inaad tahay qof bidaar leh, inaad huuno tahay baa laga yaabaa. Bidaartu inay dhibaato badan huuna kuga haysaa baa laga yaabaa. Maanta waxaan ii sheegayaa habka looga badbaadi karo bidaarta aad leedahay adoo koofiyad xidhan, inaad huuno ay dabayshu kaa qaado ama qof kula faraka ciyaaraya uu kaa qaado, kadibna adigu aad xanaaqdid oo ay kadibna maa taqaanaa dadku yidhaa, "Alla walaal, in bidaar buu lahaa," ay kaa shakiyaan. Tusaale ahaan, iminka anugu nin bidaar la baan ahay, ummadaasaan ka mid ahay, dadka laga timaha badan baan ka mid ahay, alxamdulillah. Laakiin dadka waxaan aan weli ku qancin baan ahay, laakiin weli doonaya inay dagaal adag la galaan. Koofiyaddan xidhan iminka tusaale ahaan meel suuqaad maraysaa, dabayshuna way dabayl badanna way dhacaysaa. Walaal, haddaad doonaysid inaad dhiibtid oo lagu ogaado, koofiyad keliya soo xidho. Kadib markay kaa qaadan kadib dadku waa ku ogaadaan. Laakiin waxaa samaynaysa wax la yidhaahdo ilaalada gaarka ah ee madaxa ayaad samaynaysa, ee koofiyadda ka hooseeyaad samaynaysa walaal. Tusaale ahaan iminka, tusaale ahaan, dabayl baa soo carartay, dabayl baa soo carartay, madaxaaga warmaysa, waxa saasay kaaga qaaday. Tusaale ahaan dabayshii, maxaa jira? Ilaaladii gaarka ahayd baa weli.